Waxaad moodaa marka Etoobiya iyo Soomaaliya hadda xidhiidhkooda inuu redka yellow taagnaa, moogta?
Waa saas.
Redku sii geliya guduudka.
Marka cagaarku waa ka soo kacay.
Cagaar waa hor ka soo kacay, yellowgii buu dhex taagnaa, guduudkii buu hadda usii gelaya, waayo safaaradaha oo la kala qaata meel ka dambeysa ma jirto. Go'aankan Muqdisho lagu gaadhay ma aha mid maslaxa ummadeed lagu gaadhay, ma aha mid ay ka dambeyso danta dalka in loogu shaqeeyo, waa mid ay ka dambeyso xin iyo cadaawad abuur iyo hagardaamayn Puntland. Macallin baa masaajidka, sheekh baa masaajidka khudbadeeyey. Kolkuu khudbaddii iyo wacdigii muddo waday, yaa shuu nin unbuu daba dhigtay wacdigeeniba, nin buu shuu ku dhaga hadlayaa.
Oo meesha
Dhaga hadal ma aha. Taariku salaad haddii laga hadlo, taariku salaadka oo dhan baa laga hadlay, moogta?
Waa saas.
Ku taariku salaad baa isu qaaday. Haddii laga hadlo tusaale qof zani iyo faxshi, wax midkii waxaa sameeya baa isu qaaday.
Waa saas.
Show nin inta xun oo dhan sameynayo masaajidka fadhiyey unbaa sheekhii uun uu daba dhigtay. Intuu iska kacay wuxuu yidhi, "Caadi hala noogu sheega dee." Dhaga hadlaya. Toos toos noogu sheeg buu yidhi, intaad annaga nagu dhaga hadlayso dhuruq buu yidhi. Wuxuu ordaba yaa isu necbaa Soomaali, Puntland iyo Somaliland. Soomaali maanta isku dhan bay u direen. Dhawaaqii ka soo yeedhay maamulka Muqdisho baa layidhi.
Maamulka Muqdisho.
Haa, saasay odhanayaan. Waa tii Puntlandna siday tidhi, waa isku luuqad, way iska xigteen baad moodaa maanta waxay qorayaan. Gabadhi waxaa sidaa sheegay wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cali Marxaan. Soo aragtay? Koore waa la cunay.
War ma jireen. Koora markaa la geeyey.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga daawanaysaan Karamara TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtisan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado waxa aan ku eegi doonaa sida aada la wada socotaanba, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shalay waxay soo saareen qaraar kaasi oo ka dhan ahaa dowladda Etoobiya, kadib markii heshiis ay wada sixdeen Puntland iyo Etoobiya, waxaana ka horreeyey Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba qaraarkaasi ayaan eegi doonaa waxyaabaha uu dhigaya, inkastoo aad ka wada dheragsan tihiin. Kadib qaraarkaasina Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba siyaabo kala duwan arrintaasi uga jawaabay, dhaleecayn iyo eedo kala duwanna u jeediyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo weliba jawaabaha ay ka bixiyeen qaraarka golaha wasiirada Puntland iyo Somaliland. Waxay la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo Eebaha wadda ogolaada. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Shalay inagu xilli horaan sii sheegnay Puntland iyo heshiiska ay la gashay Somaliland iyo qaabku u waxyahay. Kadibna golihii wasiirada waa kuwii kulmay oo qaraar bay soo saareen. Intaynaan u gudagelin bal jawaabaha Puntland iyo Somaliland, qaraarkaasi maxay yihiin waxyaabaha ku yaallay ay labada maamul ay dhibsadeen?
Qaraarkaas kulankii Khamiista ee golaha wasiirada khamiislaha ah yaa laga soo saaray. Shaqooyinka kulankaasi lagu qabtay waxaa ugu muhiimsanaa bedelaadda madaxii sirdoonka qaranka NISA oo Sanbaloolshe, oo sidaan shalayba sii sheegnay aan saadaalinay, lagu bedelay.
Waxaa kaloo lagu qabtay iyadana war saxaafadeedkan, war murtiyeedkan ka soo baxay ee Ethiopia waxaysan.
What?
Waxaana lagu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay baa la yidhi qodobada 99, 54, farqooyinkiisa ba iyo a, markuu arkay haddana faragelinta may axdigii Vienna iyo waxyaabaha uu qorayo, markuu haddana arkay axdigaasi sida aan loogu dhaqmin iyo diblomaasiyadda uu u qadariyey, markuu arkay fara badan baa la waday. Ugu dambeyntii waxa uu soo saaray qodobadan: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-tii bisha, waa maalintii shalay ahayde, in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xirtay isla markaana ogolaanshiyihii howlgalka ay dalka kaga furnaayeen kala laabatay qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ku yaal ee Ethiopia ay furatay.
What? What?
Ogolaanshiyihii bay kala laabatay haddaad maqasho, markii hore ogolaanshiyaha jiray bay ka dhigan tahay.
What? Waa dowladda federaalka way ogoleed macnaha.
Ogolaanshiyihii Saasay ka dhigan tahay.
What?
Waayo haddii aan ogolaanshiye jirin, ogolaanshiya lagala laabtay mayna meesha timaadeen.
What?
Waxaa lagala laabtay baa la yidhi ogolaanshiyihii qunsuliyadaha Hargeysa iyo ka furan Garowe.
Garowe. What?
Sidoo kale waxaa safiirkii lagu amray muddo toddobaad gudihii ah inuu waddankiisii kula laabto, warna ka keena, hawshaana fuliyo.
Waa safiirkii u fadhiya Soomaaliya.
Ethiopia Muqdisho, ha.
What?
Intaas markay timid, go'aankaa adag ee qallafsan ay xukuumaddu qaadatay wuxuu dhaqan gelayaa baa la yidhi markuu ra-iisul wasaaruhu saxiixo. Isagoon baahinna wuu sii saxeexay. Isagoon la baahinin iyuu sii saxeexay. Marka markuu soo baxayo waaba dhaqangal.
What?
Hawshan waa hawl adag oo yani waxaa loo soo yani daliishaday faragelinta Ethiopia, madax banaanida lidka ku ahaa, ee daandaansiga iyo maxaan ku dhahayay meel ka dhaca diblomaasiyadda, waxyaaba fara badan yaa loo soo xigxigtay oo lasoo waday, lasoo waday.
What?
Ugu dambeynna waxaa la yidhi waa in lagala laabtaa safiirkiina inuu dib tashi waddankiisi ugu noqdo yaa isna loo diray.
Dabcan kii Soomaaliyana waa loo yeeraya.
Haa.
What?
In loo yeero iyadana way noqoni.
What?
Intaa marka laga yimaado, wadamada caalamku waxay isticmaalaan, yani waxay ku isticmaalaan raad khariidadada la isticmaalaa. Wadamada xidhiidhkiinu aad u fiican yahay halkaas listadooda lagu qoraa, waxaana la hor dhigaa calaamad green ah.
What?
Line green ah la geliyaa. Wadamada xidhiidhkiinu dhexdhexaadka yahay, marna wax la kala qaato, marna la kala waayo, marna la kala qaato, marna la kala waayo, hooyo isii, hooyo isii, la isdaba marsado, bataata baxariguna uuna go'nayna, line yellow ay ku jiraan.
What?
Red hadduu galo waxaasi waa gig caritaabo soo galeen.
What?
Waxaad moodaa marka Ethiopia iyo Soomaaliya hadda xidhiidhkooda inuu redka yellow u taagnaa moogta.
Waa saas.
Redku sii geliya guduudka.
Marka cagaarku waa ka soo kacay.
Cagaar waa hor ka soo kacay, yellowgii buu dhex taagnaa.
What?
Guduudkii buu hadda usii gelaya. Waayo safaaradaha oo la kala qaato meel ka dambeysa ma jirto. Safaaradaha haddii la kala qaato, inay ciidamadu gigis ku siiyaan baa hadhay.
What?
Meesha u dambeysa waa safaarad la kala qaato.
Waagii bishii koobaad ee Muuse iyo Abiy ay kala sixideen isafgaradka ama hindisaha, safiirkii lama eryin Ethiopia. Waa kii Soomaaliya baa la tashi loogu yeeray. Kan lama eryin, waa kii markii safaaradii caalamka loo yeeray oo arrinta lagala hadlayay uu dhex fadhiyey shirka. Hadda heshiiskan Puntland ay la gashay Ethiopia, maxaa keenay safiirkii in maaragtay
la eriyo?
La yidhaahdo kac la tashi dalka ugu aad?
Etoobiyada isballaarisayoo kolka hore Somaliland bay ku ekayde, Puntland bay haddana soo galan gashay, iyadaa durugtay moogtahay. Mar hadday durdurugtay in marka kaadi maxaa la yidhi nijaas ul dheer baa la iskaga qabtaa lagaga dhigo, iyo hadda tani u eg tahay oo ushii dheerayd bay u eg tahay in la iskaga qabanayo.
Waa tahay. Labadii maamul ee Puntland iyo Somaliland labaduba arrinta waa ka falcelin, waa ka jawaabay. Puntland aan ku horeyn, maxay tiri Puntland?
Puntland waxay tidhi go'aankan Muqdisho lagu gaadhay bay tiri. Go'aankan Muqdisho lagu gaadhay.
Go'aanka dowladda federaalka golaheeda wasiirada mayn soo saaray.
Waxaa ma aqoonsanay bay waa hore tiri moogta.
Oo markii dastuurkii Hey.
laiga qaybgelin waay ma aqoonsani bay tiri. Go'aankan Muqdisho lagu gaadhay ma aha mid maslaxa ummadeed lagu gaadhay, ma aha mid ay ka dambayso danta dalka in loogu shaqeeyo.
What? What?
Waa mid ay ka dambayso xin iyo cadaawad abuur iyo hagardaamayn Puntland. Bal Ilaahay amarkii, Etoobiya lala hadlaye, maxaa Puntland soo dhaqaajiyey? Waxaa la yidhi, mataqaanaa, sayidku intuuna xanaaqin addoonkiisa xanaaqa. Gumaysiga weyn intuuna xanaaqin addoonkiisa unbaad iska karin, tab alla tabaad ka yeesho.
Laakiin heshiiskeeda kale Soomaaliya dee go'aamadan marka inay hadasho.
Way fahmeenoo waxan dhanba in iyaga hawshoodu keentay ahaan yay u fahmeen.
What?
Waxay leeyihin marka waxan dhanba waxaa lagu jillaafaynayaa macal Somalilaanta looma socdee, annagaa lanoo socdaa. Waxaana laga xun yahay xidhiidhada aanu samaysanayno, kastamka aanu samaysanayno, Tuurdibi, dekeda Garacad iyo suuqa aanu usoo xidhnay, xaggan iyo xaggan, madax banaanidanada iyo caalam la xidhiidhkanaga, qaraabasho tagdaganada iyo Addis Ababa gaadhkanaga, hagardaamayntiina iyo Soomaaliya lugahaynteeda, waxaasoo dhan baa laga xun yahay bay leedahay.
Puntland ma
Puntland marka maadaama waxaasoo dhan baa laga xun yahay leedahay, waxay u qaadatayba war saxaafadeedkanba ninka Xamsihii soo saaray annagu nolodan leh. Macallin baa masaajidka, sheekh baa masaajidka khudbadeeyey. Kolkuu khudbadii iyo wacdigii muddo waday, yaa show nin unbuu daba dhigtay wacdigeeniba, nin buu show ku dhaga hadlayaa.
Oo meesha
Dhaga hadal ma aha. Taariku salaad haddii laga hadlo, taariku salaadka oo dhan baa laga hadlay, moogta.
Waa saas.
Ku taariku salaad baa isu qaaday. Haddii laga hadlo tusaale qof zani iyo faxshi, wax midkii waxaa sameeya ma isu qaaday.
Waa saas.
Show nin inta xun oo dhan sameynayo masaajidka fadhiyey unbaa sheekhii uun uu daba dhigtay.
What?
Intuu iska kacay wuxuu yidhi, caadi hala noogu sheega dee lagu dhaga hadlaya, toos toos noogu sheeg buu yidhi, intaad annaga nagu dhaga hadlayso dhuruq buu yidhi. Puntland waxay tihi inta laigu dhaga hadlayo
Toos loo sheego.
Toos baa lanoogu sheegay buu yidhi, inta lanagu dhaga hadlayo wixii dhannaa la soo saaray baa annaga lanoo jeeda yidhi, danta lalahaaba annaga mid lanaga lahaa.
Puntland dekedan Garacad isxilqaan iyo isku tashi baa lagu dhisay oo Puntland baa dhisatay.
Shacab baa dhisaa.
Sac baa dhisay. In ay waxa weeye meeshii ay u aragtay inay faa'iido u tahay ay waxa weeye La hoos gasho.
la hoos gasho.
Maxaa u diidaya?
Awalba la hoosgalka looma diidaynin oo shirkii lagu furayey deegaanka Soomaalida, rugta ganacsiga deegaanka Soomaalida, ninkii xukumay baa yimid. Waxaa kaloo yimid dowladda Ethiopia federaalka dad ka socday oo ay ka mid ahaayeen rag Soomaali ah oo federaalka xilal ka haya. Waxaa kaloo yimid dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida saameynta kuloo dhan way yimideen. Inay haddii tusaale ay yani de gobollada ka fogfog Somaliland iyo dekedaa Berbera iyo gobollada ka fogfog dekeda Muqdisho inay ay u adeegto oo isba deegaankeenu, ina Puntland bu xad la leeyahay, ina Galmudug ba xad la leedahay, ina Hirshabeelle xad la leedahay oo tan Muqdisho iyo de isku xidha Beledweyne, ina Baydhabo xad la leedahay, ina Kenya xad la leedahay, ina Somaliland ba xad la leedahay, ina Jabuuti bay xad la leedahay. Qolo walba qolada u dhow bay ka adeeganaysaa marka. Qoladii marka dhulkii Doolli iyo badnaa ee weynaa ee ilaa iyo maxaan ku dhahay Qoraxa iyo dhulkaas Garacad baa ugu dhow.
What?
In laga adeegto xagga looga adeegtana sax bay ahayd.
What?
Suuquna kolba kii ku raqiisan yaa laga waxaysmaa.
What?
Aad baana loogu nastayoo gobollada gaadiidka laga isticmaalo dhan Garacad baa laga soo gaday.
What?
Wardheer baana laga soo geliyey. Taarika gobolladu leedahana lagu xidhay. Taarika Etoobiya waxba lagalama doonan. Taarika gobolladu leeyihiin iyo degmooyinka waad arkayso xafiiska gaadiidka ganacsiga degmada Marsin oo gaari dabada kaga dhegan oo taarika u ah.
What?
Marka aad baa loogu nastay.
What?
Inay la xidhiidhato lama diidanayn, laakiin intay u yeedho nin wasiir dowle arrimo dibadeed oo waddan kale iyadoo maamul goboleeda inuu u yimaado waa gacan dhaaf, waa gogol dhaaf.
What?
Gogol dhaaf siyaasadeed wey, gogol dhaaf siyaasadeed kii ugu xumaa wey, waa khiyaano qaran.
What?
Intay ugu yeedhatay halka la hadasha dana iyo waxyaabaha laga wada hadlay inay ayar kusoo saarto amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga burburo. Amni waa laga wada shaqayn karaayo, xad baa laleeyahay, laakiin iyadoo dowlad federaal ay ka wada shaqaynayaan, iyadoo Puntland ahaana loogama wada shaqaynayo.
What? What? What?
Puntland waxay u dhigantaa Somali State. Haddii hadda Somali State wasiiru dowlaha maxaan ku dhahayay maxayga iyo maxayga iyo maxayga kan iyo xiriirka darisyada ee Somali State ay la kulmi lahayd dowladda federaalka, waxba kama xanaaqdeen.
What?
Maxay federaal ka doontay? Federaal ba la hadlee.
Hadday rabto inay xadkan yar amnigeeda laga wada shaqeeyo iyo ganacsigan laga wada shaqeeyo, guddoomiyaha Wardheer bay isu dhigmaan.
Macnaha hadda marka waa Cali Balcad oo wasiirka maaliyadda ee deegaanka heshiis la gala.
Ha.
Siday uga falcelin lahayd Ethiopia.
Ethiopia? Falcelid wey.
Meesha waxbaa ku jiray.
Wax adag baa ku jira. Waalandani haddii guddoomiyaha Wardheer bay isu dhigmaane, guddoomiyaha Wardheer ma u yeedhaan oo la hadlaan oo amniga iyo xuduudaha iyo waxan iyo budhcadka soo tallaabay iyo ninka ruux dilay xagga u tallaabay iyo sidii la isugu qaban lahaa iyo gaadiidka, maxaan ku dhahay, la daabulanaya iyo meeshan xadka ahayd Tuurdibi iyo may kala hadlaan maamulka deegaanka ee Mustafa Cagjar hoostago ee Wardheer fadhiya ee guddoomiyaha gobolada leh, kuwa intay kuwa aadaya kuwan aana ka xigay.
What? What?
Intaas kolkii laga yimaado, Puntland iyaduna ku xumayn iyo dhagahadal unbay ninka ula shiraysay ay xukuumadda ku xumaynayso.
Madaxweyne Xasan dowladdiisa.
Haa.
What?
Iyo Xamse.
Waa tahay.
Maadaama ay marka ku xumayn iyada lafteedu ay shirka u gashay, Ethiopia ula gashay, iyo markii lowga kaa qaniina waxaa la yidhi Xagasha laga gubaa.
Xagash. Waa saas.
Qaniyo qaniya kaa fujisa.
What?
Markii tii hore ku dhuftayna nabarkii tantooma waalid ay ku dhacday, iyaguna waxay isireen aayarba xaggan u booda, oo waa kii islaanta caddaanka ahayd ee safaaradda ka shaqeynaysay la kulmay.
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay ka shaqeynaysay la kulmay, xaggan u booday, xaggan u booday, gagafo wuxuu ordaba. Yaa isu necbaa Soomaali? Puntland iyo Somaliland Soomaali maanta isku dhan bay u dideen, maanta isku dhan bay u dideen.
Waa tahay. Marka waa isku dan.
Waa isku dan maanta Somaliland and Puntland. Halkaan kaga soo laabto.
Waa
Farsamo xumo fara badan.
Somaliland u naadno marka iyada. Somaliland see uga faa'iidaysay?
Nin la yidhahdo Cali Mareexaan oo wasiirka warfaafinta ah yaa Somaliland u hadla.
Waa biyuhu waa dhowta ahaaba, goorma xagal geeyey?
Waa warfaafinta.
Hay. Kooraaba joogay warfaafinta.
Afhayeenka madaxtooyada Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ahna wasiirka warfaafinta waa Cali Mareexaan.
Si hoosaa loo bedelay. Xukuumadda.
Ah, isagaana soo sarsaara.
Hay. Hay.
Waaran iyo waan garan lahay. Waa Koore. Koore
Koore la bedelay. Meel kale la geliyay.
Bedelkiisana maynaan maqal.
Ha, si hoosaa loo bedela maayo.
Ha, si hoosaa loo cunay.
Hay.
Bedelkiisana maynaan maqal. Ninkan baana xilkii wata.
Waa saas.
Ya.
Waa.
Weligeen iyo allehen, weligeen iyo allehen arrin ka farsamo badan. Waxaad aragtaa war saxaafadeedyada uu soo saaray ninka la yidhaahdo Cali Maraxaan, waxaa ku seexan afhayeenka.
Afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta isaga hadda ah.
Isagaa ah.
Dabcan dabcan. Hay.
Ha.
Muxuu yidhi marka?
Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay, jawaab ka bixisay dhawaaqii ka soo yeedhay maamulka Muqdisho baa layidhi.
Maamulka Muqdisho.
Ha, saasay odhanayaan. Waa tii Puntlandna siday tidhi, waa isku luuqad, way iska xigteen baad moodaa maanta waxay qorayaan. Gabadhi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabo macno darra ah ku fasirtay hadalka ka soo yeedhay dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya.
Macnaha waa la maamulaa miya?
Laysuma yareysanaya, oo sheegtay in 7 maalmood lagu xidho safaaradda Ethiopia ay ku leedahay waddanka Somaliland.
Qunsuliyadda ba hesho.
Aad waxay isu safaaradda iyagu aqoonsan yihiin, aad waxay u sameeyaan Ethiopia iyo Somaliland, labada wadan ee Somaliland iyo Ethiopia lagu dhihi.
What?
Waxaa sidaa sheegay wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cali Marxaan. Soo aragtay? Koore waa la cunay.
Koore ma jire. Koore markaa la geeyey.
Hadda soo in la sheega maayo.
Ya.
Soo in la sheega maayo.
Si hoosaa loo magacaabo baan malinayaa wad.
Si hoose looma magacaabin, si hoosaa loo cunay.
What?
Ninku meeshii uu kasoo jeeday moogta.
Waa saas.
Koore.
Ha.
Keligii uu meesha ku hadhay.
Waa saas.
Kowdhe.
Haye.
Sidaasna waxaa sheegay wasiirka. Okay, qoraalkan wasiirkuna wuxuu qornaa sida tabidheen: safaaradda Ethiopia ee Jamhuuriyadda Somaliland laguma furan ogolaansho Xamar ka yimid.
What?
Wuxuuba ka leeyahay safaaradda Xamar ka furan iyo tan Hargeysa ka furan tanaa ka qadiimsan.
Haye.
Haddii waxa la xidhi tanaa inay taa xidha ahayd buu leeyahay.
Ya.
Wax saa buga dhigaya.
Ta Somaliland.
Tan Somaliland yaa weynoo wax xidhiba kari lahayd calashaan.
What?
Okay, waa xigmad darro iyo dabuub ka baxsan diblomaasiyadda in ay ku tallaabsato ama ay ku tiraabaan in la xidho safaarad ka furan dal kale oo aanay xukumin iyagu.
What?
Waana guuldarro diblomaasiyadeed inay cabasho u gudbiyaan safaaradda Ethiopia ee fadhigeedu yahay Muqdisho in ay safaaradda Hargeysa soo xidho.
What?
Safaaradda magaalada Safaaradda Ethiopia ee magaalada Hargeysa waxa ay shaqaynaysay 30kii sannadood ee u dambeysay ama lasoo dhaafay, waxaanay ku howlan tahay kor u qaadista iyo masaaliixda ka dhexeeya labada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia ee Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia.
Halkaasay marka Somaliland ka baskicisa.
Soomaaliya ayaa jahwareer siyaasadeed ka qaaday heshiiskii isfahamka ahaa ee 1dii bisha January ay galeen buu yidhi, Addis Ababa ku galeen ama ku kala sixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ethiopia Abiy Axmed Cali Mareexaan. Okay, Somaliland waxay ku dartay horta sida kale isku luuqad bay ahaayeen.
What? Somaliland iyo macnaha Puntland?
Puntland isku luuqad bay ahaayeen. Waxay isku luuqad ka ahaayeen lama xidhi karo, iyadu mayna furin, ma ogolin, ma dhici karto, ma waxays. Labadoodaba waxaad moodaa inay Ethiopia ka hadlisay.
What? Ya.
Ethiopia ka hadlisay.
Oo dhahday?
Nagala hadlay waxaan bay idinkaa saf garanaya.
Astaghfirullah.
Kowdhe.
Macnaha u jawaaba miya?
U jawaaba idinku.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka. Idinku u jawaaba, lafageri iyaga isku Jabiyaa kolkaad isku soo jabtaan kadib.
jabiya.
Hadda halkaas sigaar la fadhiya Abiy iska raaxaysanaya.
Iyaga qaraarka ay golaha wasiiradu soo saareen iyaga laguma soconinba, lalamana hadlin ee Garow iyo Hargeysa unba haddii ay noqoto wax wax khuseeye jiray.
Ethiopia Waa lagu socon.
Ethiopia lala hadlaye, maxaa iyaga ka hadlaysiiyey?
Ethiopia waxaa loola hadlayay
Ha, Ethiopia dowladda
Dan isaga waa gartiyo. Wuxuu ku leeyahay kulankii shalay aan la galay Ethiopia ee gogoldhaafka ahaa yaa hawshan keenay In layga gaadho go-aan oo Ethiopiadii laga saaro, go-aankaasaa keenay buu leeyahay.
Oo sheeg.
Taas marka isagoo ka falcelinaya ma dhacaysu marka leeyahay. Si xun buu u fikiraya oo cadiifadii baa ka tambadisay. Waxaa ka tambadisay, maxaan ku dhahayay, dantii iyo masaalixdii gaarka ahayd yaa ka tambadisay tii qaranka. Uu eegi waayey. Kan kale ee Muusana intaa iyo in lamida wuxuu leeyahay jahwareer bay ka qaaday 1dii January shirk ee isafgaradkii dhacay oo isafgarada Ethiopia ba ka laabatay. Iyo ku isagoo ku dul riyoonaya oo ku dul xaysmaya. Marka labada wadan, Soomaaliya iyo Ethiopia, awood ahaan hadda waxay isdhaamaan oo fara badan ma jirto. Bal midna hadduu sii burburaya, midna hadduu kabasho ku jiraa. Diblomaasiyadda iyo siyaasaddana Soomaaliya hadda kaga sumcad badan. Laakiin Soomaaliya dhexdeeda awooddii waddankan gacanta ugu wada jira, awooddii waddanka yaan gacanta ugu wada jira qowleystayaal aan aada u fikiraynin oo maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo oo yacni danta gaarka ah iyo cadiifadda, maxaan ku dhahay, maanta shilima dhaafsiga ah ku fikiraya ama ay kala weynaatay dantii qaranka iyo sumcaddii ummaddan iyo jiritaankeedii, yaa xoogaa aad moodaa in looga faa'iideysanayo oo ay dib u fureen suuqii uu Meles Zenawi ugu kala yeedhi jiray maamulada Soomaalida, dib in loo furay yaad moodaa. Waxaan uun kusoo gabagabeynayaa, waxaa dagaal u dhexeeya Soomaaliya oo keligeed ah oo federaalkii oo Muqdisho oo keligeed ah iyo Ethiopia oo ay hareero ordayaan ama hor ordayaan Puntland iyo Somaliland. Dagaalkaas yaa hadda bilaabanaya. Waxa weeyaan wuxuu udhexeeyaa saddex wadan iyo hal magaalo.
What? Ethiopia waxay moodaa Soomaaliya kolba meel inay kasoo galayso, inkastoo aan jeclahay inaan soo gabagabayn, kolba meel inay Soomaaliya ay kolba kasoo galaysaa muuqata. Dantay leedahay maxay tahay?
Hadda Ethiopia ma aha keligeed. Soomaaliyaba hadday fursadaha heli lahayd kolba meel bay ka geli lahayd. Wadan kasta wadanka uu cadowga ku yahay inuu meel kasta ka galo jecel yahay.
What?
Wadan kasta wadanka uu cadowga ku yahay meel kastuu ka geli.
What?
Sirdoon buu u dirsan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiye sirdoon Soomaaliya ka shaqeeya, xafiiska madaxweynaha Soomaaliyana sirdoon Soomaaliya Ethiopiana ka shaqeeya.
What?
Waa la isdhex gashan yahay. Saasaa la isu dhex gashan yahay. Haddii hadda maanta la yidhahdo inta sirdoon wadamadu ay isu dirsadeen oo farta taag, waddan ayna gacanta ka dhex taageen ma jirto. Kenya soo tan ma aha, Eritrean baa laga dhexeli sirdoon, Maraykan baa laga dhexeli, Yuhuud baa laga dhexeli. Caalamku saasuu isugu wada dhex jiraa oo saasuu isugu wada dhex socdaa. Tiibaa marka haddana military iyo ku darsatay Ethiopia. Baardheere ciidankeeda degan, Baydhabo ciidankeeda degan, Doolow ciidankeeda degan, meelo fara badan bay ciidankeedu magaca AMISOMta ama ATMISka ay ku joogaan. Beledweyne sidoo kale way joogaan.
Dhulkaas oo dhan marka galaangalka ATMIS bay ku joogaano inaan la dagaalamayna argagixisada ah ayay ku joogaan. Haddii laakiin labada wadan colaadooda ay kululaato, inay guuraan unbay qasab ku noqon.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.